Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabey. Maantana waa maalin kale, waa barnaamijkeenii shalay iyo maanta. Maalin walba dadka baahiyaha gaarkaa qabo waxa ay soo qoraan ay rabaa in looga hadlaan ka hadlaa. Maantana waxaa laysoo weydiiyo dhowr qof oo baahiyaha gaarkaa qabo, waxay soo weydiiyeen balance. Balance yaad sheegi. Waa run, qofka haddaysan waxa fahamsaneen waa loo jilcinaa, hadday fahamsantaana waa sidii la rabay. Balanceiga sidiisaba dadka baahiyaha gaarkaa qaba, balanceiga waxaa la dhahaa jirka dheelitirkiisa, inaad dhinacan u dhacaynin oo aad iscelin karto markaad fadhiso, balancegaaga oo kuu saxan yahay. Balanceiga la-aantiisa wax aad qabsan karta ma leh. Haddaad gaari fuuli rabto, haddaad dhar gashan rabto, haddaad rabto inaad kursi kale kor u wareegato, aad kursiaad ku fadhisa maha, aad sariirtaad u wareegato, waxaasoo dhan haddaadan balancegaaga ousan kuu saxnayn oo qof iscelin kara aadan ahayn oo dhinacan aadan u dhacayn oo balancegaaga uu kuu fiican yahay aadan ahayn, waxba ma qabsan kartid. Marka balanceiga sababtaan ugu celcelinayo muhiim oo u yahay waxaa waaye waxaa ku xiran noloshaada. Qofka waa in ay dhisan tahay, ay iscelin karto si ay waxay rabto u samaysato. Hadday dhar dhaqa lahayd, hadday cunto karsan lahayd, hadday baabuur wadan lahayd, hadday gaarigeeda wadan lahayd, hadday sariirteeda fuul, hadday kursiga qubayska u wareegi lahayd, wax walba waxay ku xiran yihiin balancegaaga sida uu yahay oo waxqabadkaagana ku xirnaana. Marka walaalahay, waxaan leeyahay naftaada markaan leeyahay inta jimicsi aadid balancegaaga dhis, waa balancegaaga markaad samaysato waxaad ka baxe gacanti dadka oo ahayd in dhar laguu geliyo markaad cuntaynaysa, inta dhabarka lagaa soo fariistay in fadhiga lagugu celiyo, in qof aad un ku xirnaato oo haddaad gaari fuulayso, haddaad sariir fuulayso, haddaad rabto inaad qubaysto, haddaad rabto inaad dhar gashato, waxaasoo dhan way kaa dhumayaan haddii aadan balance lahayn. Qof gacantiisaad ku xirnaanay. Laakiin balancegaaga markuu dhisan yahay oo qof dharkiisa gashan kara oo iscelin kara aad tahay, wax walba way kuu sahlanaanayaan inaad qabsato. Marka sababtaan ugu celcelinayay waa taasoo important wuxuu u yahay habnololeedkaaga iyo waxa aad u baahan tahay iyo gacan dadeed inaad ka xorowdo oo aad qof wax qabsan kara aada noqoto. Taas waaye sababta aan ugu celcelinayo balanceiga. Waa marka horaan sheegay, waa inaad taqaano levelka dhaawacaaga inta uu la eg yahay: T1, T2, 4, 6, 12, 7, 8, L